Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni. Saciid Cabdulaahi Deni.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo isu taagay tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa guuldaro kala kulmay kadib markii uu ku haray wareegga labaad, isagoo hogaaminayay wareeggii u horreeyay ee doorashada. Su-aasha dad badan isweydiinayaan ayaa ah, maxaa sababay guuldarada Siciid Cabdulaahi Deni? Sidee ku dhacday isaga oo hogaaminayay wareeggii koowaad inuu ku haro kan labaad? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa damaca madaxweynaha Soomaaliya galay wax yar kadib doorashadii Puntland 2019, waxaana si weyn loo dareemay inuu yahay musharax dhab ah sanadkii 2020. Haddaba si uu u gaaro hadafkiisa, waxa uu samaystay istiraatiijiyad isaga u gaaraya farsamooyin. Wuxuu saameyn weyn ku yeeshay shirarkii doorashooyinka, wuxuu dagaal adag la galay Villa Soomaaliya, wuxuu soo diyaariyey dhabaha loo marayo doorashada. Waxa uu ku guuleystay in ugu yaraan uu helo hal dowlad goboleed oo isaga u shaqeysa. Wuxuu urursaday dhaqaale ku filan oo lagu qiyaaso 20 milyan oo dollar. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni doorashada waxa uu la yimid ku dhowaad 100 xildhibaan oo ka kala yimid laba dowlad goboleed oo inta badan gacantiisa kusoo qortay, taas oo u noqotay saldhig iyo gundhiga doorashadiisa. Haddaba xaggee wax iska beddeleen? Saaxiibadii ugu dhowaa Siciid Deni ee ay hogaaminayeen Xildhibaan Cali Xoosh iyo Faroolayaal ayaa la dhihi karaa dhabarka ayay ka toogteen, waxayna ahaayeen kuwo si weyn u haya xogtiisa, mid dhaqaale iyo mid istiraatiijiyadba. Waxay doonayeen inay dhistaan Xasan Cali Kheyre si ay u helaan ra'iisul wasaare. Qorshaha ra'iisul wasaaraha ayaa soo bilowday sanadkii hore, waxaana ay ku guuleysteen in xildhibaano gaaraya 13 ay u codeeyaan Xasan Cali Kheyre. Saaxiibada ka shaqeeyay guuldarada Siciid Deni ayaa qorshahooda ugu weyn uu ahaa in ay muujiyaan awoodda ay ku leeyihiin Soomaaliya, sida in ay horay Puntland ugu guuleysteen inay dhistaan Siciid Deni, haddana ay ku guuleystaan Soomaaliya inay dhistaan Xasan Cali Kheyre si ay u helaan ra'iisul wasaaraha, taas oo fududeynaysa in ay Puntland maamulaan 10-ka sano ee soo socota. Damacaas waalan waa midka keenay inay dhabarka ka toogtaan Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dhex galaan xildhibaanadii uu soo xushay oo la aaminsan yahay in 13 ka mid ah ay u codeeyeen Xasan Cali Kheyre, halka qaar kale oo badan ay u kala codeeyeen Xasan Sheekh Maxamuud. Sida xogo lagu kalsoon yahay sheegayaan, waxaa madaxweyne Deni qayb ka ahaa guuldaradiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isbeddel ku yimid, qaybna ka noqday baadigoobka ra'iisul wasaaraha. Tiro aad u yar ayaa xildhibaanada Jubbaland u codeysay Siciid Deni. Wareeggii hore ee doorashada waxaa si weyn ugu codeeyey Siciid Deni xildhibaano badan oo uu dhaqaale siiyey oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, kuwaas oo aaminsanaa in tirada ugu badan isagu helayo oo uu yahay madaxweynaha cusub. Waxaase muuqday inaanu garab iyo gaashaan ka haysan mucaaradkii ay muddada dheer soo wada shaqeeyeen oo iyagu isugu shubay. Waxaana taasi keentay inuu ku haro wareegga labaad kadib markii 3 cod oo keliya ay u kordheen. Siciid Cabdulaahi Deni oo ay indhihiisu hayeen keliya kursiga Villa Soomaaliya waxa uu doorashada u soo galay dagaal siyaasadeed iyo mid hubaysan. Waxay doorashada isku seegeen isimada dhaqanka Puntland kuwooda ugu miisaanka weyn, siyaasiyiin, waxgaradka iyo labeenta reer Puntland, saaxiibo isaga muddo bersadiisa fadhiyey iyo dad kale oo badan, kuwaas oo uga daba tegay Muqdisho. Siciid Deni waxaa loo arkay inuu yahay nin aan cusbayn, waxaana luquntiisa surnaa malaf aad u weyn oo 3dii sano ee Puntland maamulayay ah. Haddaba ciyaartii nabadii nolol, istiraatiijiyadda nabadii nolol ay doorashada ku soo galeen ayay diiradda ku saareen laba musharax oo keliya, in wareegga koowaad lagu reebo Shariif Sheekh Axmed oo ay aaminsanaayeen inuu khatar ku yahay, iyo in lala dego Siciid Cabdulaahi Deni oo ay dhici karto in madaxweyne Farmaajo ay isku meel ka kalumaysanayaan oo ay isku saldhig yihiin. Taasna waa hirgashay in madaxweyne Farmaajo la yimaado geesinimo uu kusii socon karo wareegga labaad, isagoo laga horreeyey wareegga koowaad, islamarkaana natiijo fiican ka keenay wareegga labaad ayaa keentay inay albaabada ka xirto Deni iyo Kheyre. Waxaana la dhihi karaa tanaasul la'aanta Farmaajo waxay ahayd guuldarrooyinkii Siciid Deni. Siyaasaddii isku sidkanayd ee Puntland iyo Jubbaland ayaa keentay in mid ka mida loo isticmaalo hoolka doorashada, iyada oo horey loogu guuleystay in shaki la kala dhex dhigo Puntland iyo Jubbaland, taas oo bilaamatay doorashadii shirguddoonka labada aqal markii Deni ku guuleysan waayey in uu xakameeyo xildhibaanadii uu soo xushay. Dhanka kalena qaar ka mid ah xildhibaanada beelaha Hawiye ayaa ka xumaa in Axmed Madoobe uu shaqo ka dhigto dhisitaanka Siciid Deni oo keliya, iyaga oo sheeganaya in ay abaal ku wada lahaayeen.
Taasna loo arkay siyaasad qabiilaysan, waana midda keentay in hoolka doorashada laga arko wareegga labaad in lagu dhiso Xasan Sheekh Maxamuud oo aan loo kala harin. Ma jirin fursad ka wanaagsan oo soo martay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uu ku noqon karay madaxweynaha Soomaaliya. Waxa uu dhistay dhammaan fursadaha suurtagelin kara in uu guuleysto, laakiin habdhaqankiisii ahayd in aanu waxba xeerin, Puntland dagaal kaga soo tago, waxay dhaxalsiisay guuldarro aad u weyn oo dhan kasta ah, waxaana fursaddii ka faa'iidaystay mucaaradkii kale ee aysan jirin shaqo badan oo ay geliyeen xildhibaanada. Haddaba doorashadii waa dhammaatay, waxaase yaalla dhaxalkeedii, waxaana la isweydiin sida Siciid Deni u dhaqmo doorashada kadib.